Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooro:
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo maanta ka dhacay degmada Caabud Waaq gobolka Galgaduud.
Jubbaland oo sheegtay in Kenya ay kala xisaabtami doonto dadkii lagu dilay gobolka Gedo.
Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galgaduud oo la sheegay in ay ku guuldareysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho kulan kula qaatay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle.
Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo xildhibaanada maamulkaasi oo Jowhar ku shiraya.
Al-Shabaab oo weeraray saldhigyo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal culus oo maalintii labaad dhex maraya Armeniya iyo Asarbajaan.
Iyo madaxweynaha Faransiiska oo si adag ula hadlay hogaamiyaha waddanka Lubnaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud maanta oo Isniina waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeeda dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacab ah. Banaanbaxyada ayaa maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kana tirsan maamulka Galmudug. Dadweyne aad u caraysan ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Cabudwaaq, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana ciidamada Kenya. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dhibaato kala duwan ka geysteen gobolka Gedo, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto, waxayna baaq u direen madaxda qaranka. Banaanbaxyadan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen gobolka Gedo, waxaana loogu soo horjeedaa tacadiyada ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi, iyadoona haatan banaanbaxyadaasi ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in Kenya ay kala xisaabtami doonto ama ay kala xisaabtami doonaan dadkii lagu dilay gobolka Gedo. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, ayaa si kulul uga hadlay dilkii iyo afduubkii ay ciidamada Kenya dhowaan ka geysteen duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in ciddii ka dambeysay falkaasi loo geystay dadkii shacabka ay la xisaabtami doonaan si mar kale aysan u geysan dhacdo sidan oo kale ah. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in guddiga maamulka Jubbaland uu u saaray baarista dadkii lagu laayay deegaanka Yaado ay bilaabi doonaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo falkii ay geysteen ciidamada Kenya, kadibna ay shacabka la wadaagi doonaan natiijada.
Guddiga iyaga loo xilsaaray dhacdadan ka dhacday, iyadoo waxay shaqadayadu tahay in aan shacabkaygii baa dhib gaaray aan mas-uulka u ahayn iyo deegaanadii aan madaxda ka ahayn Wixii dhacay marka goobjoog dowladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyi oo tuulo ah. Wixii dhacay in la xaqiijiyo buu guddigaas ku salaysan yahay macnihiisa iyo shaqadiisa haddii Rabbi idmo. Inaan isku imaanay guddigayagii, tagno meeshii ay wax ka dhaceen, shacabkayagii aan la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii xaqiiqo ahoo noo soo baxdaan waxaan la wadaagi doonaa haddii Rabbi idmo bulshadayada iyo beesha iyo cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso. Ciidamo Kenyaan ah oo jid marahaya qarax loo dhigay, loo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eeriyadii ayadahe dadkay ku arkeen bay dhib u geysteen sida hadda nagu maqaalka ah. Laakiin annaka dowlad ahaan, maadaama aan mas-uuliyiin nahay, shacabkaygana uu cabtay, meydna aan arkayno, mas-uuliyiinta aan la xiriirno degmada Ceelwaaqna ay noo xaqiijiyaan wixii dhibka inuu dhacay, inaan shacabkaygii la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii tillaabo oo nooga aadan oo dhacdadaas aan ka samayn karno markii aan wixii xaqiijino kadib aan samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Shacabkayaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysay. Wada kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay banaanbax looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si adag uga hadlay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka ayaana dhowaan isna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid u baahan baaritaan, ayna warqad u qori doonaan xukuumadda cusub, iyadana ay jawaab ka sugi doonaan.
Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galgaduud ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka warramaya.
Saraakiil uu hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeyo. Waxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ay la kulmeen saraakiisha khilaafka uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in laga wada xaajooday xiisada taagan, islamarkaasna ay muhiim tahay in laga heshiiyo arrimaha laisku hayay ee abuura khilaafka xoogan ee ka dhex jira madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi Jimcaale iyo saraakiisha la socotay ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay ugula hadlaan xaaladda Galmudug kusoo kordhay iyo sida xal looga gaari lahaa khilaafka kala dhexeeya qaar ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya. Ilaa xogaalah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in guuldarro kusoo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay inaysan macquul ahayn in lasoo afjira khilaafka kala dhexeeya saraakiisha ciidanka ee ku sugan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuusan dhammaanin khilaafka cusub inta ay shaqada joogaan saraakiishan uu qaybta uu ka yahay Jenaraal Mascuud, islamarkaasna ay muhiimaha tahay inay wax iska bedelaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gabahaanba iska diiday kulanka saraakiisha khilaaf uu kala dhexeeyo oo ay ka dalbadeen saraakiishan hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in khilaafkan uusan hadda dhalan, laakiin uu in muddo ah soo jiitamaya, si sahlan ah aan lagu gudbi karin. Dhinaca kale, qaar ka mida waxgaradka Galmudug ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kula kulmay Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, oo ah shaqsiga khilaafka xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna kala hadleen in la dejiyo xiisada kala dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, loona baahan yahay in arrintaasi xal laga gaaro si aysan dhibaato kale hadda usii dhalan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa salka ku haya hub iyo gaadiidkii dagaalkii la sunna ee uu gacanta ku haya taliyaha guutada 15aad, taas oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dalbaday in asaga uu soo wareejiyo, loona baahan yahay in loo gacangeliyo wasaaradda amniga Galmudug, islamarkaasna keentay in Jenaraal Mascuud uu ka biidiyo dalabka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ah in hubkaasi isaga uu kusoo wareejiyo. Saraakiisha ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Galmudug ayaa quus ka taagan xalhelida xiisada ka taagan Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha militariga ee ku sugan Galmudug, waxayna hadda ay soo gabagabeen kulamada ay ka wadeen Galmudug. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo labadii cishe ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud ayaa duhurkii maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Duleedka Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Socdaalka madaxweynaha Galmudug ee Gaalkacyo ayaa lagu sheegay sidii uu tababar ugu soo xiri lahaa ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwaasoo bilihii ugu dambeysay tababar ku qaadanayay xerada ciidanka Indhaqaris ee duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga deegaanada Galmudug iyo inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa intuu joogo magaalada Gaalkacyo waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa beelaha dega gobolka Mudug, kuwaasoo qaarkood weli cabasho ka qaba habka saami qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xilligan ay joogaan ciidanka booliiska Galmuduga. Libin Cajiib Xaajiraad uu Kulmiya, Gaalkacyo.
Mahadsanid Liiban. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa xalay waxa uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan salaaniya hambalyo ugu tegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay marxaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi guddoomiye Cusmaan Barre. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diradda lagu saaray qorshaha lagu soo dhisaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle.
Dhinaca kalena guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo xildhibaanada maamulkaas ayaa Jowhar ku shiraya, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid u socda guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada haatan waqtigeedu sii dhammaanayo ay ku sugan magaalada Jowhar, kaasoo ay kala arrinsanayaan sidii loo dardargelin lahaa soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan guddiga farsamada loo xilsaaray oo madaxweynaha Hirshabelle uu xilsaaray. Waxaana lagu wadaa in ay inta badan guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle sidoo kale ee kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, taasoo ay ka arrinsanayaan sidii loo soo xuli lahaa xildhibaano tayo leh, taasoo inta badan beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay u soo saaran lahaayeen xildhibaano ku matala beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeen u hadlay guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu ii sheegay inay haatan wadaan qorshahooda jadwal ee howlgelinta soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle kuwa ugu sarreeya oo haatan ka maqan magaalada, kuwaasoo soo gaarayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka haatan jira ee Hirshabelle ayaa waqtigooda ku egyahay, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka, 9-ka bisha Oktoobar ay soo socoto, taasoo haatan la gudageli doono xildhibaanada labaad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in ay soo xulaan nabadoonnada, guddiga farsamadana ay howlahaasi kala shaqeeyaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyiin gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu goordhabeed ku soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa weeraro isxigay waxa ay ku qaadeen Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraro dhowr jiha ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ka mid ah fariisimaha ay ku qaadeen weeraradaas Marko, Buufo Bacaad, Lambar 60, Janaale iyo Buulamareer. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku leeyihiin Carbacow iyo Calamada oo dhanka galbeed kaga toosan magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho.
Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weeraradan ka dhacay saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Weeraradan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka, gaar ahaan deegaanka Mubaarak ee Shabeellada Hoose. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, taas oo waayihii dambe laga dareemay deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolkan. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana wararka dibadda. Dagaal culus oo Axaddii ka qarxay Azarbajaan iyo ciidamada militariga ee Armeniya ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Negro ayaa sii soconaya maalintii labaad. Inta badan bulshada caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo quwadaha reer Yurub ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaadda lana bilaabo wadahadal deg dega. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyef ayaa beeniyey in Turkiga uu u diray dagaalyahano ka socda Syria dhanka Azarbajaan, iyada oo ay socdaan dagaalada aadka u qaraar ee ku saabsan gobolka gonigosadka ah ee Negro. Safiirka Armeniya u fadhiya Ruushka ayaa horey u sheegay in Turkiga uu u diray ilaa iyo 4000 oo dagaalyahano ah, kuwaasi oo ka soo baxay waqooyiga Syria Azarbajaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka Interfax iyo RIA. Inkasta oo lasoo warinayo dagaalka inuu ka dhashay khasaare xoogan, haddana weli si dhaba looma shaacinin inta uu la egyahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Azarbajaan oo sheegay in lix qof oo rayida ay ku dhinteen, halka 19 kalena ay waxyeela ka soo gaartay markii uu dagaalka dhinacyada u dhexeeya uu bilowday. Ugu dambayntii,
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fashilka siyaasadeed ee ka dhacay wadanka Lubnaan dusha uga tuuray madaxweynaha dalkaas laga soo bilaabo qaraxii bishii Agoosto ka dhacay dekadda magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi. Shir jaraa-id oo uu madaxweyne Macron qabtay ayuu kaga hadlay arrimaha dalka Lubnaan, waxa uuna ku sheegay siyaasiyiinta dalkaasi in ay go'aansadeen in ay khiyaamaan ama khiyaanayaan waajibaadkooda, islamarkaana ay galeen khiyaano qaran iyaga oo ku guuldaraystay in ay dhisaan dowlad, ayuu yidhi Master Macron. Hadalka madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu imaanayaa xili dhowaan uu iscasilay ra-iisul wasaaraha labaad ee dalkaas Mustafa Adib muddo 2 bil gudahood ah. Faransiiska ayaa horay u gumaystay Jamhuuriyadda Lubnaan, waxaana inta badan siyaasadda dalkaasi ku lug leh Faransiiska, iyada oo shirweyne lagu taageerayo sidii dhaqaale loogu ururin lahaa Lubnaan bishii Agoosta lagu qabtay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Intaana waxaa ku eeg maanta warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidduu saga waxay dib kaga heli kartaa boggeenna internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Nabaaddiino.